Hooyadii soo karisay reerkeeda waa kan Jesse, iyaduna walaalay ahaayeen.
Wiilkayga sidii umuu iman, wuu soo daahay.
Hooyo, waan joogaa.
Wiilkayga ma timid baa? Wiilkayga ilaa maanta waan kuu warwaraynay.
Xaqiiqa dhan ayaa soo ogaaday, taleefanka gacan ku-dhiiglihii ayaa iskale.
Oo sidaad ku soo heshay?
Uu ka dhacay.
Oo maxaynu ka faa'idi karnaa taleefanka?
Yaa taleefankayga aaway? Waa inaan nambarkayga wacaa. Aabba, maad isdeegtay?
Allah ayaa mahadle mar haddaan caafimaaday.
Sidee laakiin?
Waxa gabadhayda ku dhacayna waan ogaan doonaa wakhti dhow.
Maxmed Deeq, hooyadiina soo korisay, ileen qofkii dilay waa walaalkeed.
Haa, walaalkeed baa dilay, laakiin sababtuu dilay ilaa hadda ma garanayo.
Waxaan u malaynayaa inuu hanti raadinaya isagu.
Taasina waa macquul, gacan ku dhiigla kastaana sharci buu maraa, waanu marayaa.
War hoo, iga qabo.
Wiilkayga si degan ugula hadal qofkaas.
Istaaqfurla, istaaqfurla, istaaqfurla.
Soo hadal. Moobilkaygii ayaan u baahanahay. Cidda moobilkaaga gacanta ku haysaa waa dhakacase. Naxay miskiinka yare hooyo. Maxmed Deeq iyo aabbaha yeerisaarka way ii dhammaatay, sababtoo ah waxaan ahay gacan ku dhiiglaha.
Wiilkayga geesinimada anigaa kugu ogaa.
Waa inaan ka takhallusaa isaga. Wax kastoo dhaca waynaanu diyaargarownaa hooyo. Wax kastoo dhaca waynaanu diyaargarownaa hooyo. Waan sii baxayaa, nabadgeliyo.
Hay wiilkayga, laakiin isilaali un.
Hooyo wanaagsan baa tahay oo ilmaheeda warwaraysa.
Hooyo kasta saasay u wanaagsan tahay, Maxmed Deeq.
Aado weyn.
Iminkaba markaa soo socoto sharaabkayga ha iga soo ilaawin.
Horeyna u soo laabtaaba laga yaabaa ee keenkaaga soo iibiya.
Oslo.
Haye walaashay macaan badan, jaaw.
Si fiican ii dhegaysta, ninkaa meeshuu degan yahay baan nii tilmaamayaa, gacantaanad ku soo dhigaysaan.
Mudane, hadduuna sughayo waalwaalana.
Kolkaana geeridiisa unbaa idiin fudud.
Amarkaaga mudane.
Wiilkaygii Jeesku aaway? Xaggee joogta? Talow maxaa ku dhacay? Lambarkiisa waa inaan ka wacaa.
U kaadi Maxmed Deeq.
Soo hadal walaal.
Taleefanka Jees guriga ha kaga tegin.
Maxaa dhacay walaashay ood ka werwersan tahay?
Guriga waa intaasoo musiibo soo gaadhaa, musiibada waa inay keligaa kugu koobnaataa.
Runta ayaad ka hadashay walaal.
Haye soco, sharaabkayga ha iga soo ilaawin.
Walaashay fariisana.
Ilaa inta uu ka soo baxayo bartiinaa ku suga.
Amarkaaga mudane.
Jees aabihii wayna wax kasta uga waramaa.
Gacanteedaad ku jirtaa, meel aad u dhaqaaqdina ma jirto.
Wakhti yar kadib wax kastood filanaysaan ma shaqayn doono.
Ruuxan iska hadlaya daawada.
Muxuu iga qaban lahayaa wiilkaygu? Sug balaan ku celiye.
Farahayga qaada cadmada, mashaarkayga taabo. Labadiinaba koob baan idinka siinaya mar dambe haddaad i taabataan.
U kaadiya.
Mudana, mashaqadeedaad nagaga ciyaaraysaa.
Taleefankaa dhacayaa waa kee?
Waa adiga aabbaha.
Faraha ka qaada, ma taaban karaysaan isaga.
Sharciga la sheegayaba aniga ka weyn.
Gabadhaydi maxaa bannaanka ka hadlaya? Bal soo fiiri.
Hooyo, dhibka naga dhaaf waxbee, maanta waa jimca, inaan soo maydhaa rabaa.
Gabadhayda aniguba salliga nebigaan waday, orod soo fiiri bannaanka.
Uf.
Sala allahu caleyhi wasalam, sala allahu caleyhi wasalam.
Maxaad u baahan tahay, dhaka casow?
Laba midhoo faantacasaana.
Kaftanka jooji.
Haddii kaftanka laga yimaado, waxaad tahay gacan ku dhiigla aabbahan iminkan u sheegaya.
Waan ku baryayaa, middaa samayn, lacag baan ku siinayaa.
Wiilkaygii maxaa kaa khaldan? Maxaad telefoonka igu dhegaysanaysaa?
Aabba, buuqa nagada, taleefonka annagaas kale.
Qofkan ila hadlaya wiilkaygii maahay, wiilkaygii igu dhiib.
Waan ku baryayaa, middaa ha samayn.
Dee wiilkayguna barayaaye, maxaan taleefonka kugu dhiibnaa?
Jacaylkaygi Jees, magacan ku dhiiglaa ma dhici karto.
Yaa tahay? Isku kay sheeg.
Waxaan ahay gabadhaada ciddii dishay qofkii ogaa.
Tallaabaha qaadina.
2000 ee baskana aan kuu soo diray soo dheeray adceedda kulule. Wuu soo socdaa.